Qoladii leydhka horta maalin dhoweed waa kuwii hadlay oo yidhi annagu shidaal ma hayno, wax shidaal oo aad naga sugtaan ma hayna bay yidhaahdeen, waana nagu qaaligaroobay. Iyana waxay soo qorteen wax qaali ahoo ka sii daranba. Maxay barxanayaan markaa? Waxay barxanayaan lacagtaa ay soo qorteen, waxayna ka arkeen xagga dawladda. Waayo dawladda mar walba waa la barashargareeya, wax la yidhahdaa war dawladdii meena shaqaynayn. Dawlad waxa weeye dawladdii baan shaqaynayn oo shirkadihii dalka aan awood saarayn. Hadday awood saarayaan sidaa dalku ma ahaadeen, wuxuunbaa jabi lahaa. Ta labaad, waxaa jirta lacagtii ayaantii dhoweed ay sheegeen ee qoraalka gashay, tii uunbaa soconaysa, laakiin dadweynuhu ma ka dawlad jacaylbaa, ma ka wax hadlayaba ma leh. Waxa weeye markaa waxa weeye waa in dawladdu mar hadday hadli weydo shicibku hadlaayo, waar 20kii reer bayaan mar ha soo iibsadeen, xabbadii aan maraho way yaalleen, waa kuwa dukaamada ka wada buuxa, ha shiteen. Kolley anigu waxaan odhan lahaa sidaasi ay kaga kooban tahay. Meesha dadkii aad iyo aad baa loo hogdaa, cidina wax isdareensiin mayso, cidina wax isu qaban mayso. Waar dadweynow tasho baanu leenahay, oo idinku waar waxa faynuusyadiinni soo celiye, oo waxaad soo celisaan wix allaale wixii aad ku shaqayn jirtay awoowayaasheen iyo aabbayash ay ku shaqaynayeen. Waa iska dhammaanaysaa. Kan cadceedda loo dhigaya waa dhammaanaya. Kan isna inkaarta dadkaaba haleelaysa oo warshadahan ay isu geysteen. Markay warshadaha isu geysanayeen bay horta dee heleen inay dadka kaantaro ku xidhaan. Marka waxa weeye war dadka anigu waxaan leeyahay dad yow tashada, ceello uma maqnaa, cidina uma maqna.